Maanta gymka inaan bilaabno oo waxaa waaye physicalkeena aan sii dhisno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo wax qabad badanna ahaa qaranka aan ku muujin doono.
Waxaan insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, aan jecelnahay isbeddel fiican inuu u yimaado qaranka Soomaaliya.
Tababarka maan suubinayn tababar wuxuu ahay oo professionals oo macnaha mar walba oo sareeya ah. Marka anigana waxaan rajeynaynaa insha Allah tababarkan inaan ka faa'iidaysano.
Saa ujeedaan, halkan oo ah xarunta tababarka ee jirdhiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha, waxaas ka bilowday u diyaargarowga ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha CHAN iyo sidoo kale isreebka koobka adduunka. Qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tababarkan adag ay isku diyaarinayaan ciyaaraha soo aadan ee isreeb koobka adduunka iyo sidoo kale tartanka CHAN oo ah tartan ay ciyaaraan ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalada dalalkooda.
Maanta waxaan bilaabnay tababarkeena ugu horreysay, waxaan ku bilaabnay gymka garoonka jaamacadaha ku yaalo. Waxaa waaye runaantii aad ugu faraxsan inay qaranka waaweyn ee jakamka liiga waco oo ku faraxsan. Run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo. Waxaa waaye qaran weyn marka lagaga waco waxaa wax ka farxad badan ma leh. Insha Allah ilaa iyo waxaa waaye listiga saxda macalinka u gudbinaya, insha Allah inaan ka mid noqdo rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi aad ugu faraxsanahay maanta gymka inaan bilaabno oo waxaa waaye physicalkeena aan sii dhisno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo wax qabad badanna ahaa qaranka aan ku muujin doono.
Tababarka maan suubinayn tababar wuxuu ahay oo professionals oo macnaha mar walba oo sareeya ah. Marka anigana waxaan rajeynaynaa insha Allah tababarkan inaan ka faa'iidaysano, kuwa macnaha wax ku tare inaan noqono.
Hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliya ee ka soo jeeda dalka Morocco, Macalin Rashiid, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale leeliyo qaranka Soomaaliya, wuxuuna taageerayaasha ka dalbaday in guul iyo guuldarraba la dhiirigeliyo shaqada ay hayaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya.
Physical plan and technical tactics plan, and after we do some session for analysis video. We have setting the goals, and this year we do the best, inshallah, good performance. We can pass the rounds, and inshallah we can be qualified in the end, inshallah.
Macallimiinta kale ee la shaqeynaysa macalinka reer Morocco ee Rashiid ayaa iyagana sheegay inay shaqo adag halkan ay ku hayaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, doorkoodana uu yahay inay Soomaaliya gaarsiiyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah ciyaaraha kusoo wajahan.
Oo isku diyaarinayo tartanka CHAN iyo kan cayaaraha adduunka sareebkiisa. Marka diyaargarowga waa ujeedaa, saakay waxa la qabanaya, maasha Allah, ilaa haddaan ku jirnaa. Marka waxaan insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, aan jecelnahay isbeddel fiican inuu u yimaado qaranka Soomaaliya.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii dalka uu u gaari lahaa guulo waaweyn oo taariikhi ah tartamada kusoo wajahan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan is leenahay kolley waxay qayb ka tahay diyaargarowga loogu diyaargaroobaya labada ciyaar ee jaanka aan ciyaari doonno oo jadwalkeeda lasoo saari doono haddii la yidhaha dhowaan. Macallin sidiisaba guulaa laga fishaa. Waxaanan aaminsanahay muddadii yarayda waagii nala joogay wuxuu aad uga shaqeeyey dhinaca xeeladda oo uu xoogga saaray, muddo yaroo koobanna uu qorshihii uu rabay uu ku hirgeliyey. Marka sidaa darteed wax badan ayaa laga filaya insha Allah, waxaanan rajaynaynaa in wax badan aan ka helno haddii Ilahay yidhaah.
Maxamed Xuseen Qalinle, xarunta jirdhiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, garoonka jaamacadaha.